Wallaahi khilaafkaas ka jira halka Xarshin iyo Yoocale, waxaan isleeyahay gabagabu maraya in meeshaas
Maxaa la gabagabeynaya, wasiir?
Lagu kala bogsado, oo waxaa la gabagabeynayaa in dadkii dariska ahaa ee labada degmo ee walaalaha ahaa, isku midka ahaa, dhul baa yaa qadiyadda ugu daran ay ahayd. Hawsha la gabagabeynayo waa dhulkaas weeyaan, in labadaa degmo la kala xadeeyo. Waana arrin dabiici ah in maamulada la kala xadeeyo, oo adduunka oo dhan degmo walba meeshay ku joogto waa inay garanayso oo dadka hoos imanaya maamulayso iyo adeega ay bixinaysaba muhiim bay u tahay inay kala
Marka taa macnaheedu waxa weeye laba qabiil baa loo kala xadeynaya.
Laba degmo may, laba degmo, Xarshin iyo Yoocaale yaa xuduuddu dhib ka jiray dhulkaas, marka saas loo kala xadeynaya. Waa xaqiiq inay dadku ay Soomaalidu ay bahbaha u degto, waa wax xaqiiqa weeyaan oo lama dafiri karo. Taa way soo dhexgeliyo, dee waa laga yaabaa in fasir noocaana la bixiyo, laakiin dowladdu sideedaba ma aha ajanduhu, ma aha in la kala xadeeyo qabiil, maaha, waa in la kala xadeeyo maamulo iyo qabaleeyo ama
Okay, meesha waxay ku dirreen ma degmooyin bay ahayn mise qabaa'il bay ahayn?
Meeshaas dhib horaa jiray oo u dhexeeya bulshada halkaa degta oo dhulkii iyo xuduuddii ku saabsan. Dad hogaaminahoo baa ku dhintay, waad ogtahay, oo
Kulan wacan wanaagsan khayrta wadan la xirta halkan oo barta YouTube kulana mar bar la socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dalka Ethiopia. Djibouti oo ka baqaysa in Xuutiyiinta ay duqeeyaan hawadeeda oo Mareykanka uu sheegay inuu xiray. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Dowladda Ethiopia badaha ayay markaas weli ku mashquulsan tahay, gudaheeda dagaalada ka jiran waa soo qaadan doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida oo ninkii Xuseen Qaasima war culus ka soo yeeray, wuxuuna sheegay in la kala xadayn doono reer Dacwaale iyo reer Yoocaale. Arrintaas ayaa markaas ayadana falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa Somaliland iyo Mahad Cabaasho xaaladooda kala taagan tahay. Mahad Cabaasho Hargeysa lagu yeeray, kadibna kasoo xanaaqa Cabdiraxmaan Ciro, waxay isku fahmi laayihiin iyo su-aasha taagan iyo Mahad Cabaasho laga baqayo inuu goosto ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay khilaafka Puntland iyo Somaliland ee gobolka Sanaag, ayadana waan soo qaadan doonaa. Axmedoobe iyo Dani oo maalinta saddexaad ku shirsan magaalada Garowe, maxaa looga hadlay, xaggeese wax maraya, waan soo qaadan doonaa. Koonfurta Soomaaliya iyo dagaaladii ka socday, khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka, iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh oo la sheegay inay isfaham hordhaca ay gaareen si ay u kulmaan oo kulan buuxa markaas loo gaaro. Arrintaasna waa falqayn doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Waxaa barnaamijka igula sugan saaxiibka Fargodo, raba in arrimahaas dhan wax ka weydiiyo. Fargodo, marka hore barnaamij kusoo dhawow. Marka labaad waxaan tegaynaa dhanka iyo dalka Ethiopia. Abiy Axmed in baddii ay weli ay doonayso dowladda Ethiopia ku celcelinaya, waxaana sii dheer in hadda uu leeyahay dowladda Ethiopia markaan barwaaqay aadi doontaa, shidaalka dowlad deegaankana waa la qodi doonaa. Maxay kula tahay marka Abiy Axmed badahan uu doonayo iyo shidaalkan uu leeyahay 2 bil 3 bil gudahood la dhoofinaa, sidee ku suuragal ku tahay?
Horta waxa weeyaan, Gooniyow, dalka Ethiopia wuxuu ahaan jiray dal ka qayb galay gumaystihii Midowga Yurub ama reer Yurub 1800 iyo dhowrkii, markii qaaradda Afrika la qaybsanayay. Xayl Salaas uu ahaa ninkii ka qayb galay yidhi isha kama daawanayna qaaradda Afrika oo la qaybsanaye, waxaana laga siiyo. Horta Ethiopia waa dal gumaysi weeye noocaas oo kale ah. Hase ahaatadeeda ee hadda uu la taagan yahay dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuu sheegay ra-iisul wasaaruhu waa Abiy Axmede in dowlad deegaanka Soomaalida la geyn doono ciidamadii ugu tirada badnaa, deegaanada qaarkoodna dadka lagaba rari doonaba, deegaanada qaarkoodna in dadka lagaba fogeyn doono, lagaba rari doono uu sheegay. Arrintan marka waa arrin uu sheegay oo uu leeyahay dowlado fara badan oo cadow nagu ah shidaalka inaan soo saarana ayaa jiray, dowladihii waan u beenguuray, si hoose ayaa shidaalka loo waday, haddana waa diyaar, 2 bilood kadibna waa la nacfisanay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in dowlad deegaanka Soomaalida wax basanteeja oo loo qoondeeyo, Gooni, inuusan jirinba.
Cid la hadasha xataa ma jirto.
Cid la hadashana ma jirto. Dhabuubka, maxaan ku dhahay, wiilka dhabuubka ee jooga iyo ruuxa kale ee kansarku ku dilahayo, maxaan ku dhahay, Elale iyo Dhoboweyn iyo Shilaabo iyo deegaanada iyo gobollada Qoraxay ee uu sababay, ma garanaysaa, qodista shidaalkan iyo sunta ay, ma garanaysaa, Chinesku ku buufinayeen. Waxa weeye ugu sababay Ha, waa isku xuquuq weel.
Isku xaquuq waa lir.
Wax allaale waxay kaga duwan yihiin ma jirto. Geelooda meesha u xidhan jirteen waxay ka dhigeen, ma garanaysaa, waxaa laga dhigay xeryo ciidan baa geeli yaa meesha meel uu daaqi jiray.
Itoobiyaanka la dul dejiyey.
Itoobiyaanka la dul xeryo ciidan baa laga dhigahaya. Yacni waa wax xuquuqa ma lihidi adigu, waxa weeyaan dhulka unbay Itoobiya rabtaaye. Ilaah u naxariistee nin halgamaa la odhan jiray Doctor Maxamed Siyaara Dolaal baa wuxuu dhihi jiray Itoobiya dhulkay rabtaaye, Dadka maba rabtaba, waa runtii.
Dad ma rabto. Been maaha.
Ha, Itoobiya marka dhulkay rabtaaye, Dadba ma rabtaba. Wax allaala wixii dad ahaa ee qumanaa ee wadaniga iska yuryureyn jiray Etoobiya ee maxaan ku dhahay dhagax tuuri jirayna wayba dhammaadeenba. Wayba hee Hawada ka wayba dhammaadeenba.
Hawada ka baxeen.
Waa wax iyadu dishay iyo wax duqoobay iyo wax iska dhintay wey.
Aad iyo aad.
Marka Etoobiya waxay la'dahay wiilal ragay la'dahay hadda Oo meel iska saara.
oo meel iska saar.
Oromadan u midowday gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed inay baddeedii iyo dhulkeedii iyo shidaalkeedii iyo khayraadkoodii qaataan, waxay u baahan yihiin wiilal raga oo u soo baxa oo gees garaaca.
Aad iyo aad.
Weliba waxan fool nugul wey markii si fiican loo garaaco.
Oo kuleelka markuu gaaro.
Markuu kuleelka hiidka markuu gaaro, wax fool nugul wey.
Aad iyo aad.
Iyadoo cabaadayso waxaa la arki lahaa ku haysa ee dowlad deegaanka Soomaalida intaasaan baasaajada u ogolahay kan weeyo budhubadhaaw iyadoo ku haysaa la arki lahaa. Laakiin meel bay ku hubsatay dowlad deegaanka Soomaalida waxa la weydiinayaan jirin, khayraad ba waxba laga weydiinaynin, Soomaaliya lagu duulahayaan waxba laga weydiinaynin. Waxa weeyaan waa sacabooley.
Aad iyo aad.
Waa dad sacabooley awey. Waa dad hee Sacabool.
Sacboole.
Haddana iyagii baa laisku mashquuliyeyo, iyagii baa laisku mashquuliyeyo, waxaa loo kala qaybiyey oo Etoobiya u kala qaybisay. Waxay u kala qaybisay dowlad deegaanka Soomaalida 30 iyo dhowr, 30 ilaa 7 ilaa 38 qabiil baa degta. Waxay u kala qaybisay Ogaadeenkii iyo ummadii kale u kala qaybisay. Ummadii kale marka tustay.
Isku dirta.
Oo isku dirtay. Oo la yidhi kuwana yaa ma garanaysa haddii bee kuusoo mogoli xuquuqdiin wixii noocan, ayaguna waxba ma haystaanba.
Marka waa la caadi, waa la isaga dhameeyey.
Marka Iyagii baa lasku diray waxa weeyaan ayagun baa is arkay. Ee annaga war Soomaali ahaan ka dowlad deegaan ahaan war maxaa dan noo ah?
Aad iyo aad. Ma jirto.
Maba jirtaba. Etoobiya loo kala hormaraya, Etoobiya jaajuus loo wada yahay.
Ninkii odagaa yidhi xabashada bartanka u fariisto dhex galo la saaxiib oo kale waay.
Ha. Marka waxa weeyaan bahashu Soomaali meel ay joogtaba inkaar baa ku dhacday. Haddii ebey kuusama ogol yahay waa dowlad deegaan.
Ilaahay ha ka dul qaadan dhihi karna.
Ha, waa dad uun dad jabay wey. Marka hadda waxa weeyaan Abiy Axmed baddiina wuu rabaa oo Zaylic iyo Lughayeen taguu rabaa oo qaato.
Berigiina waa rabaa.
Berigiina waa ka hadda shidaal ka qodanaya haystaba.
Dhibaataa jirta wallahi fargodow.
30 sano yaa nimankii ugu adkaa ee ugu military fiicnaa ee maxaan ku dhahay haddii ebey kuusama ogol yahay Ingiriiska iyo Maraykan iyo Midowga Yurub, waliyaa 27 dowladoodba waxay siin jireen maxaan ku dhahaa iyo lacag siin jireen, laga bilaabo Australia iyo boqortooyada maxaan ku dhahaa Ingiriiska, Maraykanka iyo Canada, Denmark iyo isku wada dar. 27 dowladood baa ma la sii waxay siin jireen iyo ciidamada iyo iyaga dowladdiisa ayay siin jireen oo Geeska Afrika wakiil uga ahaa, TPLF wakiil uga ahaayeen. 27-kaa sanaba shacabka dowlad deegaanka Soomaaliya intay gacan bidixeeyeen bay yeelaynayeen. Laakiin niman ragaa waagaa joogay oo ONLF la yidhaahdo Waagaasi karbaashka ugu xumaba yaa ku socday.
oo karbaashaya.
Hal taako waatad ogeydeen oo cobale dhagaha intay lagaga dhuftay intuu damco inuu qoto dhagaha lagaga dhuftay. Laakiin waagii dambe masiibadii Cabdi Ilaahi inkaara ku dhacdaygii, Cabdi Ilaahi waa kii ma garanaysaa
loo soo maray.
Loo soo maray. Ingiriiskana lagu yidhi annagaa Ingiriiska bixinaynaa. Maxaan ku dhahay haddii ebehe kuu sumogolya waxaan bixinaynaa buu lacagtii. Ayaga qayb ka mida wuxuu yidhi lacagna sii kuna iskuna dirbu. Sidii baa Soomaalida ma garanaysaa lasugu diray.
Looga dhex adeegto.
Ha. Oona laftiina waagii dambe balaayo kale iyada lafteeda dhex booday.
Waa la burburiyey.
Waa la burburiyey, balaayo kale iyo qabiil iyo qabyaalad iyo wax baa dhex booday, iyadina burburto. Haddana afar xisbi iyo saddex xisbi iyo waxbay sii ka noqoto.
Fargodo waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wax kasoo kordha. Abiy Axmed bad wuu doonayaa, dhibaatooyin badanaa jiro. Jabuuti arrinteeduna waa geli doonaa. Waxaa la sheegayaa ninkii Mahad Cabaashe ahaa ee ku sugnaa magaalada Oog ee ciidamo 200 oo askari ah iyo 10 tiknika ah iyo laba gaari oo caadi oo markaasi kuwa raaxada ah haystay ee magaalada Oog joogay ee guutada toddobaad ee ciidamada Somaliland ahaa, asagii Cabdiraxmaan Ciro waa isku dhaceen. Taliyaha militariga Nimcaan Gaaxnuug waa isku dhaceen. Waxaa loogu yeeray khilaafkii. Marka taliyaha wuxuu yidhahda ha laga dhigo hubka, asaga iyo nin Cali Barre la yidhahdo Habar Jeclaa oo ciidamo gaar oo dhowr boqol haysto iyo asagoo 200 haysto ayaa waxaa la yidhahday waa in ciidamada la kala diraa oo ciidamada kale lagu dhex biiriyaa oo group meelo badan la kala geeyaa. Ninkan ciidamadan oo beeshiisa uu isku ilaalin jiray. Arrintaas marka murna ka dhashay. Markuu ka diiday Nimcaan Gaaxnuug oo ka diiday, arrintii waxay gaartay Cabdiraxmaan Ciro. Hargeysa lagu yeeray Mahad Cabaashe maalintii doraad ahayd. Shalay asagoo careysan wuxuu kusoo laabtay Oog, wuxuuna yidhahday marnaba aan ciidamadii lama kala diray, ciidankan waa ciidan isfahansanahay, waa ciidan beesheyda ah. Haddee hadda ka horna laba mar saddex mar oo ka baxay ciidanka Somaliland oo meel kale u goostayo, barbaryo iyo heshiis iyo dalacsiin iyo filan lagu keenay iyo dhaqaalo. Maxay kula tahay marka hadda in Cabdiraxmaan Ciro markii ugu horreysay isagoo 6 bilood joogo inay Mahad Cabaash isku dhaceen, laga baqayo Mahad Cabaash inuu 200 askari iyo tiknikadaba la galo dhanka SSC Khaatumo? Arrintaasaa laga baqayaa, taagtaagna waa jiraa. Maxay kula tahay arrintaa marka?
Horta niyahow, ninkan Mahad Cabaasha laleeyahay anigu waa horaa ka hadla. Waxaan idhi horta waa iska daba qoodhi wey.
Waa horgale u yaqaanaa.
Haa, waa daba qoodhi wey. Xaganaga waa daba qoodhi baa la dhahnaaye. Horka waa iska daba qoodhi wey. Wuxuu daba qoodhi ku yahay Mahad Cabaashe haddii uu tusaale ahaan xil doonahayo, Iyo hadduu mansab doonayo iyo hadduu darajo doonayo, dee heerkoodu ka heli lahaa. Nimankan reer Khaatumaa ayuu ka heli lahaa, oo hadda waxaan ku dhahay labada maamulba ay u heshiiyeen. Meeshana dowlad hadda la aqoonsan yaho uu ku jiraa maba jirtaba. Waa niman waxaan ku dhahay heerkooda aan kaba badnayn ba intay dowlad samaysteen oo ilaa Ingiriiska meel walba la xidheen oy maamulka ku qaateen bay ku xoogsanayaan, oo waxaa weeye Soomaalida maamulada ka jiray ku xoogsanayaan ilaa 30kii sano ugu dambeysay. Haddiiba uu asigu la xoogsanay intii hore haban la xoogsadeen, markay nimankan xoroobeen, dowladda intay siisay in la eg baa la siiyaa baajeed ahaan. Hadda reer Khaatumaan la siiyaaye, mu'aayar maxaan ku dhahay tusaga soo tago heerkooda uu yimaado.
Ballanqaad Fargodow, marar badan oo Mahad Cabaashe inuu goosto isku day isku dhiibo, laakiin wax u damaanad qaado in aan la dhibaateynayn inuu waayo. Waxaa la yidhaahday ma SSC dhexdeeda dilaa kaga xukuman tahay. Sababta Soomaaliya isugu dhejinayo waa midaas. Midda koowaad SSC ugu soo biiri waayana, wuxuu sheegay in hadda ka hor 80 askari oo Hargeysa duleedkeeda lagu tababarayo Dhulbahanta ah, oo weliba beeshii beesha Mahad Cabaashe Jaamac Siyaada, in la toogan doono hadduu ku biiro dhanka ay maxaa la yidhahda SSC Khaatumo, guryo iyo hanti oo kula Hargeysana lagala wareegi doono. Waagaas Muuse Biixi saas ku cadaadiyey, saasoo iskugu dhejiya xagga. Haddana asiga Cirro waa iskhilaafsan yihiin. Hadda markuu dhowdaha leeyahay inuu isku ku biiro halkaas, marka soo nin cadaadis saaran yahay ma ahayn?
Maya, horta hal waa khalad. Qoladan haddiiba maadaama cadow fara badan leeyihiin, ninkiiba hadduu leeyahay war waan kasoo tegayaa ciidankayga 200 ee maxaan ku dhahay waan kasoo goosanaya hadduu leeyahay, intay meel ka gaadhayaan hadday doonaan waaga dambeba dembi ha ku qaadaan, hadda inay soo xerageliyaan reer Khaatumo, anugu waxaan leeyahay waa arrintaas inay Fursad siiyaan oo soo xerageliyaan reer Khaatumo way ku qasban yihiin, sababtoo cadowgoodana waa badan yahay.
inay fursad siiyana fiican.
Laba maamul oo aan doonaynin oo hadda aad ogeyd maxaan ku dhahay magaalada Garowe waxay ku heshiiyeen waad ogtahay baan u malaynaya.
Dhabar jebin weyn ku sameynaya.
Maya, Garowe shirki ka soo baxay maxaan ku dhahay Axmed Madoobe iyo iyo Saciid Cabdullaahi Deni.
iyo ninka la yidhahdo Dani.
Waxaa la yidhi qodobada la soo saaray waad aragtaa baan u malaynayaa. Kow, wax reer Khaatumo la yidhahdo aqoonsanaya ma jirto.
Maba jirtaba.
Ha, dowladda federaalka waxaanay leedahay waan aqoonsaday, waxba kama jiraan dhulkan. Waxaa la yidhi waa gobortoore la yidhi ninka lagu magacaabo.
Waa sax. Marka Mahad Cabaashe ina marka SSC isku dhiibo danaa ku jirto.
Marka Mahad Cabaashe, qoladan waxaan leeyahay ha u golduleeliyeen, ha yimaado ciidankiisana, maxaan ku dhahay reer Khaatumo ha ka mid noqdo hadduu markii hore il duufay.
Aad iyo aad Fargood waa mahadsan tahay. Mahad Cabaashe arrintiisa kusoo biiristiisa SSC Khaatumo mararkeena dambe aad ku maqli doontaan. Waqtigoona hay awgees ayaan markaasi halkaas Mahad Cabaashi uga baxnay. Warar badanana kasoo socdo barnaamij sheergareeya meel fog gaarsiiya.